Mowduuca shiicada ama raafidadu mawaadiicda ugu muhiimsan ee loo baahan yahay dadku inay xaqiiqadiisa ogaadaan, ama khataraha ugu badan ee maanta diinteenna haysata inuu yahay madhabka raafidada. Wuxuu u baahan yahay marka inaan wax badan ka ogaano xaqiiqadiisa si aynaan u khaldamin. Waa min baab caraftu shara laa lishari walakin litawaqiih, waman lam yacrif ishara min alkhayri yaqac fiih. Sharkaan bartay oo khayrka ka bartay si aan isaga ilaaliyo. Ruuxii aan sharkii khayrka kala baraninna waa ku dhacayaa sharkii, isagoo khayr moodaya ayuu ku dhacaya. Marar badan baan maqlaynaa iyagoo laga hadlayo shiicada, laga hadlayo raafidada, dad badan oo lagu tilmaamo inay yihiin muxalliliin oo siyaasiyiin ah ama aqoon-yahan ah, iyagoo rogrogahaya oo ka hadlaya mowduuca shiicada iyo raafidada, khaasatan markuu xadath ama dhacda dhacdo isagoo laga waraysanayo. In badanoo iyaga ka mida ma yaqaanaan madhabka shiicada ka fikir ahaan, ka mabda ahaan, ka caqiide ahaan ma yaqaanaan. Sidaas daraaddeed hadalkooda iyo taxliilkooda wuxuu ku wareegaysanayaa jawaanib siyaasi iyo nafci buu ku wareegaystaa, ma yaqaanaan madhabka. Waxaana la yidhaahdaa alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shayga inaad xukunto wuxuu farac ka yahay inaad horta shayga suuraysato, inaad fahanto madhabkani muxuu yahay, muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu dhib leeyahay, muxuu dheef leeyahay, muxuu dhiboo soo geystay, taariikhiistu maxay ahayd. Markaad ogaato kadib baad ka hadli kartaa oo aad shaygii xukumi karaysa. Makhaatiru raafida, khataraha ay leedahay raafidadu, dabcan culimmadaa ka hadli doona, laakiin taariikhdeedu ama shiicada haddii aan wax yar ka taabanno, sidaan ogsoonnahay nabigeenna sal alla alay wasalam markuu geeriyooday xilka muslimiinta waxaa qabtay oo isku raaceen nabiga saaxiibkii Abubakr Asidiiq radia allahu tacaala canh. Saxaabaduna arrinkaa iskumayna khilaafin, in isagu ugu fadli badnaana oo ugu mudnaana iskumayna khilaafin. Abubakar markuu geeriyoonayay ayuu ballamay, ballan buu ka tegey, dardaaran buu ka tegey xilka inuu uga dambeeyo Cumar ibnu Khataab. Cumar baa xilkii sidaa ku qabtay, isagana ummaddu way isku raacday, wax khilaaf iyo muran ma jirin. Dhowr iyo tobankii sane uu xilka hayay ummaddu way israacsanay. Cumar radia allahu tacaala canhu waa kii la dhaawacay isagoo salaad subax tujinaya muslimiinta, waa kii uu ninka gaalkii toorrida ku dhuftay ee addoonkii. Cumar markii toorrida lagu dhuftoo dhaawacmay, uu dareemay inuu khatar ku jiro oo halis yahay, ayuu xilka wuxuu u dardaarmay inay ka tashadaan lix nin oo saxaabada raggii ugu fadli badnaa ka mida. Lixdoodii hadday tashadeen, saxaabadii kalena la tashadeen, waxay ku dhacday nasiibku wuxuu ku dhacay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa. Sidaasuu Cuthmaanna ku qabtayoo isaguna wakhti dheer muslimiinta ku hogaaminayay. Nebigu wuxuu sii tilmaamay sal alla alay wasalam Cumar inta uu joogo inaynan ummaddan fitan ku furmaynin. Xadiidka Xudayfa saxiixa ku yimid wuxuu ku yidhi fitanka bal iiga warran. Cumar baa weydiinaya, markaasuu wuxuu ku yidhi fitankii kuwa yaryarkaa markuu uga warramo yidhi kuwaa ma rabo, kuwa waaweyn baan rabaa. Wuxuu yidhi adiga iyo fitankaasi irid baa idin dhaxaysa buuhi, irid xidhan. Markaasuu yidhi iriddaa miyaa la furi doonaa mise waa la jebin doonaa Xudayfow? Maye, waa la jebin doonaa buu yidhi.
Haddii la jabiyo dib dambe loo xidhi maayo, buuhi Cumar. Cumar wuu garanayay marka iriddaasi inuu isaga yahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka sii warramay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu ardaah, markuu jannada ugu bishaaraynayay rag uu ka mid yahay. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, maca balwa tusiibuhu, musiibo ku dhici doonta ayuu nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Cuthmaan sannadihii hore ee xilka uu hayay khilaaf iyo dhib ma imaanin, laakiin sannadihii u dambeeyey xilkiisa ee muslimiinta uu khaliifka u ahaa ee mas-uulka u ahaa, markaasaa waxaa bilaabatay kacdoommo qaar badani ay ku gabanayaan sheegashooyin siyaasi ah, xuquuq ay sheeganayaan ooy khaliifka ka tirsanayaan. Kacdoommada noocaasa markii dambe waxay keeneen in ay dilaan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah, isagoo daarulkhilaafa ku jiro meeshii muslimiinta ka hogaaminaya magaalada Madiina ayay ugu galeen, waana dileen. Kooxdii dishay oo kacdoonka samaysay oo khawaarij iyo balaayo isugu jiray, markay khaliifkii dileen wax yar kadib Cali bin Abi Taalib baa xilka loo dhiiboo qabtay. Halkaa wixii ka bilowda muslimiinta waxaa ku furmay cahdi iyo wakhti fitan fara badan iyo khilaaf badan xambaarsan. Kooxaa kacay. Kacdoommada noocaasoo kale ah sida xaqiiqada maynan ahayn kacdoommo iska dabiiciya ma ahayn oo daahirka say muujisanayaan uun xuquuq iyo dowladda wax ka tirsanaya, laakiin waxay ahaayeen kacdoommo ay ka dambeeyaan gacmo dana kale leh oo doonaya muslimiinta deganaanshahooda iyo dowladooda iyo amnigooda iyo diintoodaba inay dhib u geystaan. Kacdoommadaasi markay kaceen oo dhibkaasi yimid, wuxuu ahaa dilkii Cuthmaan. Marka wuxuu ahaa, sida ay leeyihiin culimmadu, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya keyrkii, fitanka waaweyn ee muslimiinta ku furmay tii ugu horraysay waxay ahayd dilkii Cuthmaan bay ahayd. Furay u noqotay marka fitankii ka dambeeyey oo dhan. Marxaladaa marka waxoogaa kacdoonku jiro ayaa waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Cabdulaahi bnu Saba oo yahuudi ahaa asalkiis. Yaman buu ka soo jeedaa iyo Xiiruu ka soo jeedaa, labadaba waa la yidhahda. Ninka asalkiisu yahuudi buu ahaa. Wuxuu muujistay inuu islaamay, islaamnimuu muujistay, laakiin islaamnimada uu muujisanayo dhab iyo daacadnimo ma ahayne, munaafiq buu ahaa, sindiiqoo diinta ku gabanaya, si uu diinta isagoo gudaheeda ku jiro oo ay ilaalinayso oo islaamnimada isku ilaalinaya, haddana inuu diinta gudaha ka dumiyo. Ninka isaga ah waa ninka loo tiiriyo firqooyinka shiicada firqada ugu horraysa isaga loogu abtiriyo ee la yidhaahdo Assaba'iya. Assaba'iya waa awal firaq shiica waaye, waxaana loogu abtiriyaa Cabdulaahi bnu Saba, ninkaa yahuudiga baa loogu abtiriyaa. Ninkaasi nin wuxuu ahaa sindiiqa oo diinta inuu fasaadiyo ujeeddadiisu ay ahayd. Sidaad garanaynaba, diintii uu la yimid Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, Towreed iyo Injiiloo Nebi Ciise la yimid, waxaa fasaadiyey nin la dhihi jiray Buulus oo asalkiisu yahuudi ahaa oo sheegtay inuu diinta nasaarada soo galay. Wuxuu u soo galay isagu inuu fasaadiyo, diinta kharibo. Wuxuu muujistay inuu diinta nasaarada soo galay, kadibna wuxuu bilaabay inuu diintii gudaheeda ka fasaadiyo. Rasaa'ishan hadda kirishtanku ay haystaan ay leeyihiin waa anaajiil oo waa injiil, ninka sameeyey waa bidac fara badan iyo khuraafaad fara badan iyo shirkiyaad diintiiba badashay ayuu u keenay nimankii nasaariya kirishtan ahaa. Cabdulaahi ibnu Saba marka wuxuu rabaa inuu ciyaaro kaalintii uu ciyaaray Boolis oo diintii nasaarada isbeddelkii uu ku sameeyey inuu isaguna diinta islaamka ku sameeyo.
Isagoo gudaheeda ku jira inuu haddana diinta kharibo, nin noocaasuu ahaa. Waxay leeyihiin marka culimmadu, xilliga ay bilaabatay shiicadu, ay bilaabatay taqriiban, shiicada marka la yidhahdo laba nooc weeye: shiica oo aan aad u sii fogayn oo waxaa la yidhahdaa shiicada dhexdhexaadka ah, iyo shiica qaaliya baa kala jirto, sii xag jirsanoo xadgudubsan. Middan raafidadeen ka hadlayno waa middaa dambo, waa niman xuduudda tilaabayo, xadka aad uga fog waay, xuduudda dhaafayo fog waay. Tashayuca noocaasa culimmadu waxay leeyihiin wuxuu bilowday, sida Ibnu Xazmi iyo Sheekhulislaam Ibnu Taymiya keyrkoodba, wuxuu bilowday leeyihiin, saan haddaba sheegnay, Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaa, xilligii uu muslimiinta u talinayay, sannadihii u dambeeyey ayuu madhabkaasi bilowday bay leeyihiin. Ayb, sidaa waxaa ku waafaqsan rag badan oo baaxiiiinta oo mucaasiriina iyo kuwo horeba, saasay iyaguna qabaan. Waxay inta badan qabaan fikirkan shiiciga ah ninka dhagax dhigay ee asaaska u ah ee mu'asiska bilaabay ah inuu yahay Cabdulaahi ibnu Saba, ninka yahuudiga asalka ahaa, diintana u soo galay munaafaqnimo iyo inuu dumiyo. Ninkaasaa asal ahaan bilaabay fikirka shiicada. Keliyata culimmada sunnadu ma qabaan inuu bilaabaye, rag badan oo maraajicda shiicada ka mid iyo kutub waaweyn oo kutubtooda ka mida ayaa qirsan inuu Cabdulaahi ibnu Saba uu bilaabay madhabka shiiciga iyo raafidada. Ayb, madhabka shiiciga ka madhab ahaan, ka fikir ahaan, ka caqiide ahaan, dabcan maraaxil fara badan buu soo maray. Hal mar ma dhalanin sida madaahibta iyo firaqda iyo kooxaha iyo afkaarta caqadiga ah inta badan hal mar ma wada dhalato. Taraakum bay samaysaayo, qayb baa timaada, qayb kalaa ku darmata, qayb kalaa ku darmata. Mar walba oo ay sii jirto siyaadaad iyo waxay qaadataa in bidac fara badan gadaal lagaga daro. Laakiin yacni shiicada hadda aan ka hadlayno oo muxuu ahaayey raafidada ah, saan tilmaannayba ninkaasaa asal u ah oo fikirkooda bilaabay. Wuxuuna gabbaad ka dhigtay markuu bilaabayey, wuxuu gabbaad ka dhigtay, ilaan wuxuu waa inaad gabbaad ka dhigato dadka ku khalado. Wuxuu gabbaad ka dhigtay aalubeytka, nebiga aalkiisa sal alay wasalam, xaqoodii baa maqan, xaqoodii baa la dhacay, xaqii aalubeytkaa la soo celiyo, jacaylka aalubeytka. Aalubeytka xaqooduna waa xaq weyn, shaki ma leh. Muslimiinta oo dhan waa waxay isku waafaqsan yihiin nebiga aalkiisii iyo qaraabadiisa xaqooda in la ilaaliyo, la jeclaado, xuquuqdood badan inay leeyihiin. Taasoo quluubta muslimiinta ku jirto. Marka wuxuu ka dhigtay gabbaad iyo inuu isku ka dhigto muxuu ahaay shay uu muxuu ahaayey uu ku shaqaysto. Mabaadi'da waaweyn oo madhabka shiicada asalka u ah isagaa bilaabay. Waxaa ka mid a maalan Cali bni Abi Taalib imaamnimadiisu iyo madaxnimadiisu inay waajib ahayd, mansuusna ahayd, oo nebigu sal alla alay wasalam uu qur'aanka iyo sunnadu ay sheegeen Cali inuu nebiga xilka uga dambaynayo, inay nas tahay Cali madaxnimadiisa iyo imaamnimadiisa. Cabdulaahi ibnu Saba baa ugu horreeyay wax fikraddaa keena, waana mabaadida waaweyne hadda fikirka raafidada uu ku fadhiyo. Afkaartuu keena waxaa ka mid ah muctaqadaadkuu keenay, nebi kasta iyo rasuul kasta wasiyi buu lahaan jiray. Rasuul kasta wuxuu lahaan jiray cid uu ka dardaarmo oo xilka u dardaarmo oo hawsha uga dambeeya. Nebi Maxamedna wasiyigiisu Cali buu ahaa buu yidhi. Fikirkaana isagaa u horreeyey, waana mabaadi'da raafidada caqiidadeeda qaar ka mida waay. Wuxuu bilaabay oo afkaartuu bilaabay ka mid a in la nacnado, wax laga sheego, la naco, laga beri noqdo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saxaabada intoodii kale wax yar mooye. Waxaa keenay Cabdulaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana mabaadida asaasiga raafidada iyo shiicada. Wuxuu keenay fikir la yidhaahdo Cali bni Abi Taalib ma uusan dhimanin, laakiin kor baa loo qaadoo samadaa loo sii qaaday.
Kadibna wuu soo noqon doonaayo, dib baa loo soo celin doonaa, cadowgiisana wuu ka argoosan doonaa. Masalada loo yaqaano alrajca, soo noqoshada, waxaa bilaabay Cabdulaahi ibnu Saba baa bilaabay, waana afkaarta shiicada iyo mabaadidooda qaar ka mid. Wuxuu bilaabay waxa la yidhaahdo aalubeytku cilmi khaasay hayaanoo ummaddu ayna la wadaagin. Waxayna soo baxday xilli uu Caliba noolaaba. Saxiixulbukhaariga waa ka ku timid Cali bn Abi Taalib oo la weydiinayo: ma cilmi khaasa oo ummaddu aynay idinla qabin iyo waxaan qur-aanka ahayn buu nebigu idinka tegey? Waa ka ka jawaabaya: maya, qur-aanka iyo wax Ilaahay ka fahansiiyo iyo saxiifadan wixii ku qoran waxaan ahayn annaga gooni nuguma ah, wax gooni nugoon ummaddu nala qabin ma jirto. Marka fikirkan aalubeytka cilmi khaasay hayaan waxaa abuuray Cabdulaahi ibnu Saba, ninkaa yahuudiga baa abuuray, waana afkaarta raafidaday ka mid tahay. Almuhim waxa weeyaan, afkaartaas markuu keenay, gabaadna uu ka dhiganayo aalubeytka xuquuqdoodii ha la raadiyo uu gabaad ka dhiganayo, arrintaasi markaa waxay noqotay arrin dad badan oo juhalo ah oo iska niyad fiican, iska caatifaysan ay iska qaataan. Waxaa arrintaas sii xoojiyey waa tii ay dhacday Cali markii Cumaan la dilay, Cali uu xilka qabtay, khilaaf baa yimid. Dagaalkii Sifiin baa dhacay, dagaalkii Jamal baa ka horreeyey, qadiyadii taxkiimka la yidhaahdo oo muxuu ahaayey bal in la heshiiyo oo baa dhacday. Kadib arrintii Xasan ibnu Cali ibni Abi Taalib iyo Mucaawiya heshiiyey, muddo 20 sana taqriiban baa arrintuu degtay oo dhibkii laga baxay. Markuu dhintay Mucaawiye ayuu wuxuu xilka u dhiibay wiiluu dhalo la dhihi jiray Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziidka marka waxaa ku baxay Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Xuseen markuu ku baxay, Xuseen waa la dilay, si xun baa weliba loo dilay. Dilkiisa laba kooxood baa iska kaashaday. Kooxdii isaga u yeedhay oo shiicadiisa ahayd, markii uu soo baxo u yimid, garabkiisay ka baxeen. Nimankii ka soo horjeeday baa meel cidlaha ka helo Xuseen ku dilay. Xuseen markii la dilay, cadho badan baa abuurantay. Waxay xoojisay fikirkii uu abuuray Cabdulaahi ibnu Saba ee yahuudiga ahaa ee aalulbeytka inuu ku gabado afkaartiisa ku faafsadaa. Kadibna sidaasay ku faaftay oo fikradantadaatu ay dad ku hesho, atbaac ku hesho oo ay ku hergashay. Marka fikirku marka asalkiisa gabaadkaasuu lahaa. Waa fikir asalkiisu sandaqa iyo diin la'aan iyo diinta hala burburiyo ku salaysan. Waa fikir asalkiisu ninka yahuudiga ka soo jeeda. Waa fikir zanaadiqada iyo munaafiqiintu ay asal u yihiin. Laqabkan la yidhaahdo ama magacan la yidhahdo shiicada, ashiica, markaa hore waa la isticmaali jiray cahdiga hore, laakiin shiica waxaa loo isticmaali jiray ninka dadka raacsan, dadka u hiiliya, dadka asxaabtiisaabaa shiica la dhihi jiray. Shiica haddii cahdigaa hore iyo xilligaa hore aad aragto, laazim maaha shiicadan dambeen ka hadlayna inay noqoto. Shiicadan dambe ee xag jirka ahee yacni sii fogaatay ee mada afkaarta kharibanaya hadda sheekhu ka warrami doono qabtaay, dib bay ka timid, xilliyadaa hore ma aynan jirin. Shiicada laga hadlayo gadaal bay ka timid. Raafidadu siday ku timid? Raafidadu cahdigaa hore raafidada waxaa la dhihi jiray alkhashabiya la dhihi jiray. Kutubta hore, kutubtii hore khashabiya loo yaqaanaa, ee raafidadu dib bay ka timid. Waxaa jira raafidadu kooxdaasi dib ka imaan doontay muctaqadaadka sheekhu ka warrami doono iska leh. Mabaadidooda waxaa ka mid a, maadaama aynu nidhi aalubeytkay gabaad ka dhigtaan, 12 imaam, 12 imaam oo aalubeytka qaar ka mid ah oon dhammaantood ahayn ayay ka dhigteen imaamiye, ka dhigteen macsuumiin ah. 12-ka imaam Cali baa u horeeya, Alxuseyn ibni Cali wiilkiisii Xuseen baa, Xasan baa ku xiga, Alxuseyn ibni Cali baa ku xiga, wiilkiisii Cali ibnu Xusein Zaynulcaabidiin baa ku xiga. Ayib, wiilal laba wiil buu lahaa. Marka ninka la yidhaahdo Zaynulcaabidiin laba wiil buu dhalay, Maxamedin Albaaqir iyo Zayd, labadaasuu dhalay. Zayd nin caalima buu ahaa, Maxamedin Albaaqir nin caalim buu ahaa. Intan oo dhan kulli waa culimada sunnada, culimadii sunnada waaye, laakiin shiicadu way iska sheegataa, wayna ku been abuurtaan. Zayd ibnu Caliy ibnu Lxuseyn, muxuu ahay, Zaynulcaabidiin uu dhalay ayaa marka wax weeyaan Muxuu ahaayey, waxaa dhacday in uu koox baa raacday oo koox buu lahaan jiray. Kooxdiisii ayaa marka waxay lagu magacaabaa shiicada qaybta la yidhahda Zaydiyada waay, Azaydiya, oo kooxda shiicada ah oo inta badan Yaman u badan, oo shiicada kooxaheeda kooxda ahlu sunnaha ugu dhow waay, waa atbaac Zayd ibni Cali waay. Qoladan Raafidada la yidhaahdee hadda mawduucu ku saabsan yahay, ayaguna xertiisay ahaayeen, laakiin waxay ku yidhaahdeen: Zaydow, Abubakar iyo Cumar nac, ka beri noqo. War anugu Abubakar iyo Cali iyo Cumar ka beri noqon maayo iyo Cuhmaane, Cali baa ka fadli badan. Waa sax maaha, Cali baa ka fadli badan, laakiin waa khulafo, waa dad khayr badan, waa dad wanaagsan, ma lacnadayo mana caayayo, waa Nebi Maxamed asxaabtiisi. Ma caayayse soomaa? Annaguna ku diidnay bay dheheen. Marka annaguna ku diidnay. Raafida maxaa la dhahaa? Rafdigu waa diiddada, waa qoladii diidday waay. Maxay diideen? Waxay diideen sheekhoodii Zayd ibnu Cali baa waxay ku diideen Abubakar iyo Cumar ka beri noqoo, lacnad oo ka fogow. Diiday markuu yidhina, annaguna ku diidnay bay dheheen. Raafida halkaasay ku bilaabatay. Sidaas daraaddeed markay halkaa maraan, Zayd way ka leexanayaan, waxay qaadanayaan ninka la yidhahdo Cali ibnu Xusein wiilkiisa labaad oo Maxamedin Albaaqir ah. Jacfarin Saadiq buu sii dhalay, Muusa Alkaadim buu dhalay oy sii raacayaan. Nin la yidhaahdo, wiilal badan buu isagu lahaa, laakiin Cali ibnu Muusa Arida nin la yidhahday sii raacayaan. Isaga markay ka gudbaan, wiilkiisa Maxamed ibni Jawaad bay raacayaan. Isaga markay ka gudbaan, Cali ibnu Maxamed ibni Haadi oo wiilkiisa ah bay raacayaan. Isaguna wuxuu dhalay Alxasan ibni Caliyin Alcaskari ayuu dhalay. Imaamka 12aad ayuu isaguna dhalay oo wiil yar oo caruura isagoo ah yuu dhintay baa la yidhaha, qaarna maba jiray dhaha. Waa imaamka 12aad ee labadooda 12kooda imaamay sheegtaan. A'immadaa hore waa a'immada sunnada, raggaa la tiriyey intooda badan a'immadii sunnada waa. A'immadii sunnada unbay iyagu iska tirsadeen. 12ka ima kam u dambeeya waxay qabaan god buu galay, god buu ku jiraa, weli waa nool yahay, aakhiru zamaanku soo bixi doonaa, waa Mahdi. Markuu soo baxana wuxuu ka argoosan doonaa ahlu sunnaha. Taas markaynu ka nimaadno oo abtirkaas a'immada ay u samaysteen iyo waxay a'immada ka rumaysan yihiin sheekha ka hadli doonee, waxaan doonaya wax yar inaan ka taabto Farisiyiinta, nimankan la yidhaahdo Eeraan. Xaggee bay ka soo galeen shiicada? Farisiyiintu waxay ka soo galeen, Farisiyiintu waxay ahaan jireen, Eeraanta weeye, imbaratoriyad iyo dowlad xoog badan oo labadii dowladood ee xilligaa ugu xoog badnaa adduunkay ka mid ahayd, Ruum iyo Furus bay ahayd. Farisiyiinta dowladoodii waxaa burburiyey muslimiinta, burburiyey oo la wareegay, iyagiina islaamiyey. Farisiyiintu weligoodba waxay qabeen marka cuqdad ah in ay soo celiyaan wixii la dhihi jiray Farisiya, yacni farisinimo iyo shacabkii reer Furus iyo majdigii aan lahaan jirnay aan dib u soo celinay rumaysnaayeen, xataa iyagoo muslimiin ah. Arrintii iyada ahayd baa marka waxay ka heleen inay gabaad ka dhigtaan madhabkan shiiciga ah, raafidiga ah. Kiibay qaateen marka, kiibay qaateen oo ay yacni muxuu ahaaye garab ka dhigteen. Sidaas daraaddeed raafida shiicada hadda jirtaay iyo raafidada hadda jirtaay Eeraan baa asaas u ah, Eeraan baa asaas u ah. Waxaa u dheer marka shiicanimadan, waxaa u dheer farisinimadii oo carab nacayb ah oo islaam nacayb ah, oo inay soo celiyaan wixii la dhihi jiray furustii awoodda lahayd ee adduunka ka jirtay inay dib u soo celiyaan, majuusiyada ahayd, diintana waxoogaa uun aalubayd aalubaydiya waxoogaa uun ay gabaad ka dhigtaan inay ka haystaan. Taa iyada ah ayay ku qaateen. Su'aal isweyd inay arrintu sidaas tahay waxaad ku garanaysaan marka laga yimaado Cali bni Abi Taalib iyo Xasan oo wiilkiisa ah, uma weyneeyaan siday Xuseen u weyneeyaan. Xusein markii laga soo tago, Xuseen dumar badan buu lahaa, carruuro badanna wuu dhalay. Abtirka a'immada waxay mariyeen haweenay Faarisiyada oo uu qabi jiray oo Eeraaniyad ahayd Oo uu dhalay boqorkii Furus ugu dambeeyey. Markii Furus la qabsanayay, boqorkii ugu dambeeyey Yasdajir la dhihi jiray, gabadh uu dhalay oo la dhihi jiray Shaah Zanaan la yidhaah, Shaah Zanaan yani malikatu nisaa waay. Gabadh noocaasoo addoommadii lasoo qabsaday ka mid ah buu Xuseen guursaday, Xuseen ibni Cali bn Abi Taalib. Gabadhaa markuu guursaday baa waxay u dhashay ninka la yidhaahdo Alxusayn ibni Caliy bay u dhashay. Xusayn ibni Caliyigaas bay marka raaciyeen a'immada imaamiyadoodu. Xusayn ibni Caliyo gabadhii Faarisiyaddu ay dhashay bay mariyeen iyo carruurtii uu dhalay bay ka dhigeen. Su-aal baa isweydiin leh: Cali bni Abi Taalib carruur kaluu dhalay oon Xasan iyo Xusayn ahayne, maxay meesha uga saareen Maxamed ibni Xanafiya oo kale? Su-aasha labada isweydiinta leh, Xasan iyo Xuseen, Xasan baa ka fadli badnaa kana weynaaye, maxay weynaynta intaa le ugu samayn waaye? Midda xigta weeye, Xuseen laftiisa carruurtuu dhalay way badnaayeene, maxay Faarisiyadda, naagtii Faarisiyadda ahayd, islaantii Faarisiyadda ahayd keligeed carruurteeda maxay uga dhigeen a'immada? Meesha waxaa ku jirta marka nasca shucuubiya oo farisiya ku jirta. Mas'aladaasina waa mas'alo hadda iska cad wey. Markaan soo gabagabeeyo, jiritaanka hadda Raafidadu Eeraan baa asal u ah, Xisbullaahi Sacuudiga mantiqada la yidhahda gobolka bari ama mandiqa sharqiya ayay ku nool yihiin. Yeman nimanka la yidhahda Xuutiyiinta weeye. Muxuu ahaayey, mantiqadeennan iyo yani East Africa ilaa Geeska Afrika, taqriiban Kenya, gobollada saaxilka ama gobollada xeebta bay jiritaan ku lahaan jireen, maraakiis ku leeyihiin. Meeshan Nairobi markas weyn oo center thaqaafi ah bay magaalada Nairobi dhexdeeda ku leeyihiin oo ilaa waqti hore ay lahaayeen. Ayib, intaa markii laga tago, Itoobiya intaan ka warhayo nashaad badan kumayna lahayn, laakiin gadaal dambe waxaa ku soo kordhay niman la yidhaahdo Al Axbaash. Waa firqa dariiqooyinkii suufiyada ka mida, laakiin haddana ku tirsan Raafidada iyo Shiicada ku tirsan. Anshido fara badan bay ka wadaa, andimada meesha ka jirtaa garab istaagtay muslimiinta sunniga ee Itoobiya ka jira. Muddo fara badan qadaayaadkay ka mudaaharaadayeen bay qayb ka mid tahay. Waa shiicadiioo halkaana ka soo gashay. Soomaalida iyo deegaamadeedana iyadana nashaad bay ku leeyihiin oo way galeen. Suudaan oo kale waa dhoweyd bay Eeraan la samaysteen xidhiidh la samaysteen. Dhowr sano markay la lahaayeen xidhiidh diblomaasi oo ay safaarad u fureen, nin culimmada ka mida ii warramay oo Suudaanta wuxuu yidhi dhowr sano markii uu jiray xidhiidhku jiray Suudaan, waxay ku baraarugeen 12,000 oo shiica ah. Waa dhowr sano gudahood oo Suudaaniyiin ah, horay uma jirin. Maqrib oo Maqrib alcarabi ah xidhiidh yar markay la samaysteen, waqti dhow waxay ku baraarugeen dadkii uun shiicoobay oo nimankii ay qaateen. Waa kan marka dambe xidhiidhka jiri doonaa. Soomaaliya markaan u imaado, ma jirin, Soomaalidu ma aqoonin wax la yidhahda Raafido iyo Shiica iyo waxoogaa. Waxaa jiray caqaa'idda Shiicada iyo Raafidada qaar ka mida oo dariiqooyinka suufiyada u soo maray waa jiraan, wax fara badan bay isaga ta'aureen, laakiin ma jirin fikir shiici ah oo raafidi ah oo dhulka Soomaalida ka jira, Soomaalidu taqaanay ma jiraan. Gadaal dambe, waayahan dambe oo fikirku faafayo, dhul badan uu qabsado muslimiintu lahaayeen, oo Ciraaq qabsaday, oo uu Yeman dagaal ku hayo, oo uu Suuriya qabsaday, oo uu muxuu ahaayey dhul badan uu qabsaday ya oo Lubnaan qabsaday, ayaa hadda faafintaasa innagana waxay naga soo gaadhay. Waxaan ku soo gabagabaynaya, Soomaaliya meelaha ay ka soo galeen waxaa ka mid a magaalada Muqdisho. Waxay ku leeyihiin hay-ad la yidhaahdo, jamciyad la yidhahdo Khumeyni la yidhahdo, oo magacii odaygooda wadata, odaygii u dambeeyey ee thawradan baa asaasay, magaceeda wadata. Waxay ku lahaayeen santar ay ku magacaabeen dadkaa lagu kaalmeeyaayo waa caafimaad. Marar fara badan waxay sameeyeen inay dhallinyarada isu keenaan oo zawaajka jamaaciga si wada jira wiilal iyo gabdho isu guuriyaan. Waadhow markii safaaradda Sacuudiga weerarkeedii uu dhacay ayay dowladda Soomaalidu ka saartay oo tiri baxa ku tiri, laakiin fikirkoodii weli waa jooga, dad raacsanna waa joogaan, ayagiina ma madhna. Gobollada kale Soomaalidu digto nashaad muuqda ma laha, laakiin shaki ma laha, waxa weeye kama madhna. Waxyaalaha mudan in la tilmaamo waxaa ka mid a arda fara badan oo Soomaali ah baa waxay siinayaan scholarship ama minax bay siinayaan ay Eeraan ku tagaan. Eeraan markuu tagana, xataa hadduu saynis baranayo, hadduu caafimaad baranayo.
Waa in fikirka shiiciga wax uu ka soo xambaaro. Ciyaalkaa la qaadayo iyagoo shiica bay soo noqonayaan. Soomaalida dibadaha jirta qaar badan, Ingiriiskaba ha u badnaadaan, qaar ka mida waxaa jira fikirka qaatay oo aad ku arkaysaan social media ku arkaysaan. Almuhim, warka gabagabadiisu waxa weye, waqtigii waxbaan ku darsaday, warka murtidiisu waxa weeyaan nimankaasi shalay say gabaad uga dhigteen aalubeytka, innagana waxay gabaad inooga dhiganayaan oo meelo badan markaad aragto gabaad ay ka dhiganayaan shaaficiyaanna, shaaficiyaanna. Soomaalida haddii la yidhaha shaafici baana, waa soo istaagaya. Qolyaha qaarkood waxay ku leeyihiin markay ogaadaan inay dariiqooyinkii qaadiriye yihiin, waxay ku leeyihiin qaadiriyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin weysiyaanna. Qaar waxay ku leeyihiin waxaan nahay zayliciyaanna. Qaar dariiqooyinkii magacyadoodiina waa sheeganayaan si loogu soo istaago, madhabkii fiqiga Soomaalidu lahaydna waa sheeganayaan si loogu soo istaago. Markaad soo istaagtana waxay kugu samaynayaan Sheekh Maxamed baa ka warrami doona, laakiin horta dabankii lagu soo geliyo waay. Waana niman xariifiinaho. Waxaa dhacday hadda ka hor anigoo Safiya Marwo dhexdeeda marayo, dawaaf ku jira, sacyiga ku jira, oo buurta Marwo korkeeda saaran, baa iyagoo saddexa bay dhinacyaha iga galeen. Carabi jijaban bay ku hadlayaan. Markaase waxay yidhaahdeen walaalaanna alakh min weyn, xageed ka timid? Waar idinku xageed ka timaadeen baan ku yidhi. Markaase waxay yidhahdeen muxuu ahaay aljumhuuriya aliiraaniya alislaamiyaan ka nimid. Adigu xaggee ka timid? Waan u sheegay. Markaasay bilaabeen inay yidhahdaan walaalaan nahay, kanaan nahay. War waxba walaalo ma nihine, aan idinka cibaadaystaan ku idhi. Xataa waxa weeye meeshaa xataa kugu baajin maaya. Marka markaad dabinka soo gasho adoo miskiinoon fikirka aqooninaya waxay nimankan yihiin, markaa intaad iska caadifooto lagugu soo dabo. Marmarka qaarkood waxay ku dabayaan dadka qaarka ay og yihiin inay wahaabiyada necab yihiin. Waxay leeyihiin wahaabiyadaan la wada dagaalamayna, cadowgeenna koobaad waa wahaabiyo, wahaabiya aan iska celino. Wadaadkii xanaaqsanaaye wahaabiye u xanaaqsanaaye meeluu maro la'ah waaba kaaba shiicada garab orday. War maxaad rabtaa? Wahaabiyaa lala dagaalamaya. War wahaabiyaa kuu dhaanta shiicadan. Warka waa ku dheeraaday, culimmadaan uga baxayaa. Maxay rumaysan tahay Raafida? Taariikhdeedu waa taa, laakiin maxay rumaysan yihiin? Muctaqadaadkoodu maxay yihiin? Sheekhaa ka warri doona. Hada wabillahi towfiiq, sal allah wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasallam.